Waxa ay ku haystaan odaygan hadda Suldaan Siciida ee odaygii aan warbahayn oo de meesha isaga laftarkiisu qorshe nin Deni la yiraahdo u dirsaday uu yiri sawir soo gal, isaga oo Xamar ka rabo xildhibaano inay ka siiyaan. Intiina waa la galay, intiina meeshii bay ku idlaanaysaa, laakiin kaasina waa tegayaa, odaygana meeshiisu kusoo haraya, inta kalena banaankaasay isla degayaan. Aad iyo aad waa intaa qorshow. Marka arrinkaas halkaasuu yaala, laakiin wixii loogu talagalay oo markii hore la aaminsanaa meesha way ka wada baxeen, way ka wada baxeen. Qodobkaas intaasaan idin waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo isimadii tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Dhowaan Jabuuti shir baa ka furmi doona, dowladda Jabuuti baa casuuntay, dad badan iyo ummad Soomaaliyeed baa imaanaya, waana laga wada qaybgalayaan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka iyo meelo badan kulligood. Farmaajo is coming back. Wallahi hadduu yimaado iyo haddii kale, annagu hadda Farmaajo ma taageersanin, taageeradiina hadda taageeranina ma weydiisan adeer, laakiin waa la soo dhaweynaya, dadkaa soo dhaweynta ka mid noqonayo noqonaya insha Allah. Marka waa sidaa Boqor Burhaan qodobadan uu soo saaray oo runtii asaasiga ah, wax badan baad moodaysaa inay ka bedeleen ama ay ku lifaaqan tahay markii loo eego siyaasadda guud ee deegaanka. Boqor Burhaan qodobada uu soo saaray waxaa ka mid ah in hadda uu doonayo isagu inuu marjac u noqdo, maadaama odayaashii waaweynaa ee reer Puntland uu yahay. Arrimo badan oo Puntland oo qasan baa iska jira, si uu xal ugu helo ama ay xal ugu helaan waraaq buu maalin dhowey soo saaray. Waraaqdaas waxaa ku qornayd, runtii idinkuna waad aragteen, waayahan oo dhan waxaa la waday wax la yiraahdo siyaasad cusub oo ku saabsan oo la yiraahdo New Puntland baa la yiraahdaa saan maqlay. Ismo badan oo gobolka ka mid ahna arrinkaa kasoo horjeeda oo qaarkood taageersan yihiin. Maxaa haddaba meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira in la rabo 98 wixii la dhigay in wax badan oo ka mid a meesha laga saaro. Yaa Jaamac Cali ma horgalbaa? Maynadeer, horgal ma ahayd. Dee odaygu maamulka hadda jira ee Cabdiqaadir madaxda uu ka yahay dee waa odaygeenii, laakiin waxa weeye isagu dee horgal dee Deni hadduu horgal ciduu yahay dee muxuu qaadayaa? Waxba kama bedeli karo hadda, ma bedeli karo hadda. Aragti buu leeyahay, aragtidiisa shakhsi ahaan buu leeyahay, laakiin hadda dee garaadadii oo dhan meel bay fadhiisteen ba, siyaasadda waa laga dhex saaray, waxba kama bedeli karo. Wixii siyaasadda isagu mana jaangooyo, dee waxna ma uga bedeli karo. Waqooyi Beri bay hor istaagi lahayn hadday ismadu ayna dee qaar badan oo iyaga kamid ah diidanaa, laakiin cidina waxba ma weydiin. Muhiimaddu taa ma ahayn, ma garat? Marka muhiim aha odayaashaas hadda iyagu. Marka waxaan idiin sheegayaa, boqorku wuxuu doonayaa in shir guud la qabto, arrimahaas oo dhan dib loo dhigo inta aan saddexdan labadan sano iyo barhka Deni u haray aanay imaan meesha, mana uu soo noqonaya. Isaguna wuxuu isku dayayaa wax badan oo meesha ku jira. Dowladda federaalku hadda uu sharaxan yahay, haddii uu kasoo waayo waad arki doontaa kuwa 17-ka annaga meesha jooga daaqadaa laga saari doonaa. Waayo isagu wuxuu ka cabsi qabaa maalintii hore iyagaa suuqu ka qortay, mar labaad dad kale iyaga kasoo horjeeda inuu arrinkaas sameeyo. Haddana waxaa macquula in la yiraahdo wadahadal cusub ha la sameeyo. Isaguna wuxuu doonayaa inuu intuu ururiyo nimankan kale ee majarteenka ee tolka ee meesha jooga ee aan xildhibaanada lahayn inuu siiyo, halkaa ka raadsado bahalkeer kale, alliance kale ka raadsado, 17-kana meesha ka saar. Sidaasuu isagu rabaa. Waa qorshe cusub oo soo socda oo meesha ku jira. Waa markaan xaqiiqda idin sheego, waayo laba doraale si walboo la yeelo waa la bedelayaa 17-kan, laakiin ismadu waxay doonayaan iyagu inay fadhiistaan, meel fadhiistaan oo iyagu ay ka saaraan bay rabaan. Boqor Burhaan, ismada gobolka Bari, Suldaan Siciid, ismada qayb Mudug ka mid a, intuba waxay doonayaan wax la yidhaha New Puntland in la sameeyo oo shir weyne qaran la sameeyo oo laysu yimaado. Laakiin isagu waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo 17-ka meesha waa ka saaraya, laakiin beelaha kale oo aan haysan xildhibaanada ayaan ugu daraya inuu yidhaahdo, isagoo ka duulaya inuu halkaa fursad siyaasadeed ka helo. Marka arrimahaas oo dhan meesha waa ku jiraan, arrimo badan oo isagoo ku cakarana way jiraan. Marka dee kolley ismadaas wixii ay ku hadlaan wada dhaqanka ah way ku khasban yihiin inay raacaan oo dastuurka wax badan laga bedelo, laga saaro qodobo badan oo meesha ka jira. Sidoo kale nimanka reer Puntland ee jooga Garowe.
Waa niman hadda xukunka iyagaa ugu dhow maanta. Dad kaloo dhan way qaateen intooda badan, laakiin iyaga hadda marjaca koowaad leh. Laakiin iyagana waxaad moodaysaa in la doonayo in layska horkeeno Deni iyo niman Danab la yiraahdo, askarta qayb ka mid ah ee ligla degan. Askartaas dowladda kama mid aha, waxay lagu eedeeyaa inay ka mid yihiin dowladda Xasan Sheikh ama dowladda federaalka dhaqaala siisa baa la yirahdaa, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Waa sababta keentay ninkii ina Shanle ee qaadka ka ganacsan jiray Idishiishe in shalay maa daraad Karin lagu weeraro oo la yiraahdo maantana Boosaasaa lagu xidhay. Waxaasoo qalad maaha. Maxay tahay nin hantiilaa oo halkaa joogay qaadkiisa intii lagu qabsaday in la yiraahdo in Deni baa la siinaya la yiraahdo ama isagaa loo xidhaya? Waa riwaayadaha meesha ka jira oo aad ku dadku la yaabeen. Marka waxaad moodaysaa in hadda soo dhowaanshihii meesha uu ka baxay, isaguna hadda aanu talo gacanta ku hayn arrinka Calmiskaad oo iyaduna hadda noqotay xadhig furan noqotay oo ilaa iminka aan xal fiican laga gaadhin waa taagan yahay. Sababtoo ah dagaalka waxaa la filayay inuu waqti hore dhammaado, waxyaabo badan baa koosgareeyay marka inuu hadda sii jiitamo. Arrimaha hadda geli maayo ciidanka, laakiin waa laga warhayaa madaraya. Arrimahaasoo dhan baa jira. Boqorkuna kolley dee qodobo badan oo aasaasiya isagoo weliba ku qabsaday uu yiri shirkii Laascaanood kabacdi waxaan doonaynaa inaan isu nimaano, wadahadal samayno. Wuxuuna ka mid yahay boqorku dadka magaalada Laascaanood imaanaya ee lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha. Dad badan baa waxay weydiinayeen ilaa shalay soo weydiinayeen caleemasaarku waa goorma. Caleemasaarka dowladda federaalka ah iyo madaxda Waqooyi Bari way ka wada hadleen, waqtigii loogu talagalayna waa lagu qabanayaa. Bishan hadda soo socota bilowgeeda ayaa hadda la rajeynaya in lagu qabto. Laakiin laba qodob baa meesha ku jira. Waxaan arkay dad badan oo leh waxa uu u baaqday ama arrinkaas ay u baaqatay Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi maxaabiis. No, absolute, arrinka maxaabiistuna kumana jirto, lagamana wada hadlin. Xasan Sheekh waxaa loo sheegay in dowladda Waqooyi Bari ay gacanta ku haynayso ilaa iyo inta heshiis rasmiya uu dhacayo ama nabadgelyo caama ay meesha ka jirto. Yaa muhiim maaha, muhiim maaha. Marka maalintii taasi suurta gasho, maxaabiistan de kolley in ka badan oo iyaga ka mid ah waa la sii daynaya, laakiin nimanka dembiilayaasha ah ee dembiga loo haysta iyaga lama sii daynayo. Haddii indhaha biyaha laga keeno, Xasan baan sii dayn karin, Firdhiyaan sii dayn, ciddaan sii dayn karin male. Taas waa xaqiiq wey. Laakiin haddeerto maaha inay qayqayliyaan iyo yidhaahdaan waa kan iyo lasii daynaya. Xasanna hadduu Laascaanood imaanaya waa lagu soo dhaweynaya, hadduu imaan waayona Firdhiya uma baahna. Marka in la yiraahdo caleemasaarka iyo maxaabiista ha laysku xidho, absolute, anna qorshahayeena uguma jirto. Dhaqaalihii waa la hayaa, madax badanoo caalamka imaanaysa, laakiin wuu ku khasban yahay inuu Xasan yimaado, waayo ololihiisa siyaasadeed qayb bay ka tahay. Hadda hadduu imaan waayo isagaa dantiisa ku khasaaraysa, naguma kala jeclin. Yaa haddaan doono Firdhiyo meel kalean ku calaama saarayna, bulshada inteeda badanna way kasoo qayb galeen sidii sanadkii hore oo kale. Muhiim ma samaynayso marka inuu hadda ma garanaysaa waqtiga intaa la geliyay, laakiin waxaan idiin ogahay in uu hadda arrimo badan oo noocaasi ay jiraan, caleemasaarkuna uu dhacayo, annagana qorshahayagii aan ku jirno. Madaxweynahana waa la kulmayaa ee la socdaniyo weliba fariintiinaan gaadhsiinayaa reer Waqooyi Baryo iyo soo dira waxaad u sheegi lahaydeen. Waxaan rabaa inaan u sheegay, may maqlaysaan? Yaa ii soo dira insha Allah wixii aan rabtaa inaan madaxweynaha uu sheego. Waan u tegayaa, waa idin gaadhsiinayaa fariintaas, waa idinkala hadlayaa, wax badan oo niyaddeeda ku jirana waa u sheegi doonaa insha Allah. Ma garateen? Marka ilmaha khayr baan idin rajeynayaa, aad baan mahadsantihiin. Ballantii baan weli iimaan xagee kusoo dirnaa? Dee messageka hoose inaadeer, messageka hoose wixii xoga, messageka hoose insha Allah halkaa iga soo gaarsiiye, qoraal iigu soo dira. Ma garateen? Qoraal iigu soo dira inaadeer TikToka laftarkiisa insha Allah. Walaahi waan u tegayahay, waxaa samaysaan ila soo socodsiiye. Waan idinku salaamaya. Waxaan leeyahay niyow dad badan oo qaranka taageeraa jira oo halkan kaa taageersan madaxweyne, ma garat? Waana idinku salaami doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin laan dheerayaal, saasaan isku ognahay. De khayr baan idinku ogahay aad iyo aad ilmaada reer wixii warna waa idinku soo.